Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galna maanta ansixinta qorshahan istaraatiijiyadeed ee 2026 ilaa 2030 ee Good Governance and Anti-Corruption Bureau. Waan ku bogaadinayaa dowladda Puntland, gaar ahaan hay-adda maamul wanaagga, dadaalada faraha badan iyo juhdiga ay geliyeen istaraatiijiyadan oo ka turjumaysa baahida dowladnimada, daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo adeega dowladnimadaba. Inkastoo istaraatiijiyadan ay hogaaminayeen hay-adda maamul wanaagga, misena waxay muhiim u tahay dhammaan hay-adaha dowladda Puntland, because waa qorshe la rabo in lagu xoojiyo hufnaanta maamul iyo la dagaalanka musuq maasuqa labadaba. Sida madaxda iga horeysa dhammaantood sheegeenna, wada tashiyo kala duwan ayaa lala sameeyey wasaaradaha, gudiyaasha baarlamaanka, garsoorka iyo bulshada rayidkaba. Waan ku faraxsanahay UNDP inay qayb ka ahayd la tashiyahaas oo dhan. Waxaan rajeynayaa maanta, insha Allahu, aan ku boorinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha inay si furan ba fikradooda u dhiibtaan inta aan la ansixin documentiga, because maanta waa validation workshopkii ugu dambeeyey, si u noqdo istaraatiijiyadan mid waxtar leh oo la jaan qaadi doonta, insha Allah, qorshaha horumarineed ee Puntland. Sidoo kaletana hirgelinteedu ay noqon doonto mid waxtar joogto ah leh ama horumar joogto ah iyo isbeddel muuqda laga arki doono. Waa mahadsantiin.